Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanbaa naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Marwa Zala oo ah madaxweynaha dalkaasi Itoobiya ayaa walaac xoogan ka muujisay jiritaanka dalkaasi iyo dowladnimadiisaba waa Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee mucaaradka hubaysan iyo weliba dowladda Itoobiya oo baaqyo caalami ah loo soo jeediyey. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan ninka lagu magacaabo Aadan Faarax oo ah madaxweynaha ku-xigeenka xisbiga Barwaaqa ayaa eeda culus waxa uu soo jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumar. Haddaba eedani maxaa ka jira iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Dhanka kale waxaynu daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, nidaamka dowladnimo ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xaalad lagu tilmaamayo xaalado aada u qallafsan oo ka jirta magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa, waxaana barnaamijka ila qaadaa dhigi doonaa saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Shido, soo dhowo.
Waan dhawaay saaxiib.
Hadda aanu ku horeyna bal haddii ebehe kuusama ogol yahay Itoobiya maxaa ugu dambeeyey? Kolley waan arkaynay habartii oo ka hadlaysa xaaladda qalafsan ee dalkaasi Itoobiya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Frogodow. Marwa Sahle-Work Zewde way hadashay, warbaahinta Itoobiya ayayna waraysi siisay. Xaaladda dalka ayayna walaac badan ka muujisay, waxayna tiri waddada aan hayna mid aan kusii socon karna ma aha, waa mid u baahan in maaragtay gacmaha intii la isqabsado, miiska wadahadalka la iskugu yimaado, mucaarad iyo muxaafidna si hoose waxa loo xaliyay, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana si dhabaa gacmaha loo qabta bay tiri. Hadalka marwada kasoo yeedhay dadka Itoobiyaanku aad bay ugu diirsadeen, maxaa yeelay dadka Itoobiya quus bay ka joogaan dowladnimada Itoobiya oon horumarna jirin, nabadna jirin, dadkuna colaad uun dalka loo sacabatumayo, 6 sano oo dagaal ah lagu jiro, oo gaari qabaal sii saaran iyo maaragtay qori sii ordi oo keliya ah ay arkaan oo keliya ayay dadku arkaan. Wax horumar oo maaragtay Itoobiya ka socdo ama amni ama nabad ama isdhexgal ahna una ka jirin ayay dadku quus ka joogaan. Dadkuna aad bay usoo dhaweeyeen hadalka marwada ay ku sheegtay in waddada dalku ay ku socon karin, loona baahan yahay dad aqli u saliim ah oo dalkan badbaadiya. Waxayna ku cadaynaysaa marwada iyo ra-iisul wasaaruhu inay aada u kala fog yihiin, aynana ku qanacsaneen maamulka habsami socodkiisa waabi iyo maamulkiisa inayna ku qanacsaneen, waxaana uu yahay wax joojooba oo ay tahay un ama meeshaada joog ama iska tag, ayadana aan waxba laga weydiinin. Marka xaaladda dalku aad bay u adag tahay. Hadalka madaxweynuhu wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dalka Itoobiya, ninkii horey u ahaan jiray hay-adda nabadsuguda u haysan jiray, markuu tegay Lalibela uu arkay dal la burburiyey, magaalooyin waaweyn oo dhulka lala simay, dhul aad moodid in maaragtay 91-kii iyo wixii ka horreeyey maraya, xaaladda dalkuna ay tahay mid maaragtay marba marka ka dambeysa god weyn kusii dhacaysa. Ayaa qowmiyadda Axmaaradu marka qayla dhaan ballaaran bay wadaan. Madaxda dowladda ku jirta oo dhanna waxaad moodaa si isdaba jooga inuu hadleen, ayna xaaladdu ay ku wajahantahay gobolkooda ay arkeen gebi ahaanba cagta la mariyey.
Maamadana waxay ka hadlaysay shir, maxaan ku dhahay, haweenka ama aan idhaahde kaalinta haweenka ay dowladnimada dalka aan idhaahde Itoobiya ka qaadan karaan ay ku leeyihiin dalkaasi Itoobiya iyo weliba kaalintoodii oo bannaan sida la tilmaamayo ayay ka hadlaysay. Laakiin warbaahinta ayaa aada u faalaysay hadalkan kasoo yeedhay. Waxay kaloo sheegtay in wadahadallada ay dowladdu aqbasho oo shuruud walba oo lagu xidho ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya inuu sidii kaniiniga u liqo si loo badbaadiyay bay tiri dalka Itoobiya. Marka hadalkani oo warbaahinta aad ay u qaada dhigayaan muxuu u muuqdaa?
Horta hadalka marwadu ma aha intuu Abiy xilka qabtay markii ugu horreysay oo hadalla noocaasa oo Abiy lagaga soo horjeedo ay ku hadashay maaha, laakiin Abiy Axmed xanaaq unbuu kasii muujiyey maaragtay iyo maaragtay inuu dalka dab kusii shido oo keliya ayuu ka muujiyey. Abiy sidiisaba nin ma aha naxariista. Ninku hadduu mar askari yahayna oo dagaal iyo dil iyo weerar ee lagu soo tababaray, wax walba wuu la sahlan yahay, wax walba wuu la sahlan. Naagtan ayadoo naag siyaasiyadaha qorina maynu soo qaadan, dowladnimo iyo diblomaasiyad bay kasoo shaqayn jirtay. Waxayna aragtay nooca wax ku socdo inuu nooc burbur ah yahay oo dadka lagu baabiinayo. Maalin kasta wiilal Etoobiyaan ayaa isku dhammaanaya, kuwa ayaa qaxaya oo gaajalaynaysa, webiyada iyo badaha ku daadanaya, kuwa ayaa sii kala irdhoobaya, qabiil iyo kala fogaansho usii kala durkaya. Waxaasaa dhibaya naagtan, waa marwo madaxweyne ah. Marka Abiy Axmed hadalkeeda ma qaadan doonaa? Abiy Axmed inuu waxna ka qaato waa wax badanna ka diido. Abiy wuxuu qaadan karaa war aan wada hadalno, miiska wada hadalka fadhiisano, hal la xaliyo, ha lagu wada hadlo, dowladnimada ha loo wada hoggaansamo, inuu u maaragtay hadalkaasi uu u cuntamo oo uu raaco waa suurtagal. Laakiin wuxuuna marnana yeelaynin in Faana lala hadli, TPLF baa lala hadli, OLA baa lala hadli. Kursi bay rabaan nimankani mucaaradku. Kursiga rabaan waxaa waye inuu Abiy meesha ka tago, ayaguna xilka ay la wareegaan, dalka Itoobiyana ayagu xukumaan. Abina wuxuu rabaa cimrigii inta ka dhiman, maadaama nin da'yar uu yahay, uu boqortooy meesha ka dhigtuu rabaa. Uu leeyahay hooyada iyo awowyada baa ii dardaarmay inaan boqor noqdo markaan dalka qabsado. Marka waxaan la isu keenayn waxaa waye xilka ka tag, annagu aan qabsanno. Waxa aan la isu keenayn ee lagu kala tegayo ayaa midaasa. Marka xaaladda dalku marba marka ka dambaysa way sii cuslaanaysaa. Waxaana u badan tahay Etoobiya waddada ku burbur lahayd inay tan tahay, korneylkuna inuun u nasin doonin, kuwan qoriga wadana inayn joojin doonin, sida loo qayli umana god mudan lagu wada dhici doonaa.
Waan garanay. Waxaa kaloo jira, daawadayaal, in madaxweyne ku-xigeenka xisbiga EPP Aadan Faarax, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalkaasi Itoobiya, Aadan Faarax, inuu sheegay in deegaanka Soomaalida uu musuq ballaaran ka jiro, kaasi oo uu horsad u yahay buu sheegay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Marka eedani uu u jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida maxay kugu muuqataa?
Aadan Faarax hadalka kasoo yeedhay horta anigu waan dhageystay. Aadan Faarax sida wuxuu yiri, Mustafa qurigiis wuu hadlay, Mustafa qurigiis wuu jawaabay, jawaab buu ka bixiyey.
Horta labadoodaba kafadaynu saaraynaa, dadkuna wayna dhegaysanayaan.
Ha. Ha.
Aadan Faarax iyo ninka lagu magacaabo madaxweyne Mustafe labaduba nooma kala sokeeyaan, laakiin kafadaynu saaraynaa labadooda.
Ha. Kafadaynu saaraynaa.
Haye.
Aadan Faarax wuxuu yidhi maamulka deegaanka Soomaalidu waa maamul musuq buu yidhi. Waa maamul, wuxuu yidhi, qabyaaladaysan. Waa maamul, wuxuu yidhi, xafiisyadii dowladda qabiil qabiil loo kala xidhay buu yidhi. Waa maamul, wuxuu yidhi, sida wax loo dhoofiyo keli a garanaya hantida dadweynaha, sida loo gato, loo xaraashto, lacagahana looga dhoofiyo xuduudaha garanaya yidhi. Maamul dowladnimada iyo horumarka ka shaqeynaya midna ma aha buu yidhi. Colaadda iyo dhibaatada taaganna ee Etoobiya ka taaganna qayb bay ka leeyihiin buu yidhi. Qayb ayay ka leeyihin lagara waa Mustafa qayb intee ka yeelan karaa colaadda Etoobiya ka taagan, qayb bay ka yihiin buu yidhi. Marka waxyaabo badan ayuu ku eedeeyey Mustafe. Uu sheegay dowladnimada Etoobiya inay khatar ku tahay. Aadan Faarax waa ninka saa dhahaya. Arrintaa uu Aadan Faarax ka dhawaajiyey maamulka Mustafe aad bay uga xanaaqeen. Horta Mustafa waa nin waayada ugu dambeysayba go'aano adag buu qaadanayay, keliga u gaar aha. Anu ma garanayo ma dowladnimada Etoobiya oo jilicday buu arkay, ma meel xiniyaha la qabtay Abiy buu yaqaanaa, meelaha laga cabsigeliyo. Waayahan ugu dambeysay kolle xiniyuu la soo baxay. Hataa shalay waxaan maqlayay in ay dowladda Etoobiya tiri Muuse Biixi Cabdi Jigjiga intuu yimaado xafladda gunaanadka dhanka badda waa in Jigjiga lagu qabto. Mustafa ka cudur daartaa la yidhi. Jigjiga wuxuu yidhi baa la yidhi, haddaan hadda hawshaas ku qabanno hawlo kalaa nagu kici karaa ee meelo kale la aada.
Waa qumaya.
Yaa.
Haye, ii wad sheekada.
Meelo kale la aada ayuu yiri baa la yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Marka horta ninka Mustafa balaayuu soo baxay, balaayo aan la geli karin ayuu soo baxay.
Haye. Haye. Haye.
Dadku waxay leeyihin isagaaba ka aqoon badanba Abiy Axmed, isagaaba ka maskax weynba.
Haye. Haye.
Korneylku hadda ninkan hadda waxaa leeyahay ninkan Mustafa ah
War xog badan baan ku hayaa, wadba, haye.
siyaasaddu isticmaalayo way ka maskax weyn tahay Etoobiya fadhida oo dhan, way ka maskax weyn tahay la yidhi.
Haye. Haye.
Marka ninkii Aadan ahaa isagoo halkaasu ka baxay.
Waa gartay.
Mustafa hadlay.
Haye.
Mustafa wuxuu yidhi weligiiba TPLF waa
Haye, Aadan Farax.
weligiiba wuxuu yidhi caanaha TPLF lagu soo anqariyay.
Haye.
Galbeedka sida dhibaatada dadkiisa haysatay buu yidhi asagaa mas-uulka ah buu yidhi.
Haye.
Kowba asagaa ka ah.
Kow.
Raggii qalinka ku duugay Cabdi Iley yiri buu yidhi saxiix ee Cabdi Iley garab ordayay asagaa kow ka ah buu yidhi.
Haye.
Qalinkan asagaa ku duugay buu yidhi.
Waa gartay.
Waa in wuxuu yidhi dadkiisii iyo dadkiisiiba aan ka naxaynin ayaa meelo kale faraha kusoo tataagi buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka aadana tuuladaadii waa xoreyn kaaga baahan buu yidhi, annagu tuuladaadii baan xoreynaynaa.
Haye.
Haddana wuxuu yidhi halkaas canjeera daafada aad Aad cunaysaa buu yidhi.
Aad cunaysaa. Haye.
Mustafa isaguna intaas kaga gaabsaday, laakiin weli hawsha way socotaa.
Horta si fiican ii dhegeyso. Shidow.
Haye.
Si fiican horta ii dhegeyso.
Haye.
Gar waa loo islaan.
Waan gartay.
Labada ninna waa laba nin oo maxaan ku dhahay deegaanka kasoo wada jeeda.
Waan gartay.
Labada nin marka kafad baan saaraynaa.
Haye.
Waa marka koowaad ee labaduba midaan taageersan dadku way og yihiine.
Ma jiro.
Ma jiro.
Haye.
Mustafana ma taageersanin.
Aadan Faarax ma taageersan.
Aadan Farxana ma taageersanin.
Haye.
Mustafa haddii laga tegi waayo, in badan baa waxaa kusoo celceliyaa Mustafa buudigaa ka xun.
Gudiga ka xun.
Haa.
Waa gaandhariyaasha.
Waxaan saaran ee maxaan ku dhahay dowladda hareeraha ka yaacaya ayaa ka xun.
Hareeraha ka yaacaya. Waan gartay.
Laakiin asagu maamul iyo dowlad wuu yaqaanaa.
Waan gartay.
Mustafe waa ninkan hadda ka hor xog weeye, hadda maaha wax magaranaysa magaciisa maaha. Mustafe haddii la yidhaahdo tusaale ahaan dad gobol idil degan mid ka mid ah, maxaan ku dhahay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida, Hal wiil oo ka mida guddigiisa fulinta yaa rogay haddii la dhahdo, wuu rogay ama qabiilku isku dilay haddii la yidhaahdo, tallaabo ka qaadi ismahayo.
Waan gartay, ciladiis waa taas.
Waan kuu soo wadaa. Haddii laakiin Mustafa la yidhaahdo ninkii hebel ahaa yaa kursigaada caawa soo fiiriya haddii la yidhaahdo, waagu ugu baryi mahayo ninkaa xil.
Haye. Shaba.
Abiyana ha soo hadlo,
Wuu cuni.
wuu cuni maa, habeenkaa waagu ugu baryi mahayo.
Waan gartay.
Sidaa daraaddeed baa hadda kahor baa waxaan idhi qoladan dowlad deegaanka Soomaalida dhowr xaaluu kala dagaalamay.
Haye.
Wuxuu kala dagaalamay waxa la yidhaahdo jaajuusnimadu kala dagaalamay.
Waan gartay.
Oo waagi hore waxaa jiri jiray wasiirada nin walbaba korneyl buu ku xidhnaa ama sargaal buu ku xidhnaa,
Haye. Waxoogaa shaaru tuuri jiray.
shahbu u tuuri si uu xilka ama u sii joogo ama madaxweyne u mahmaahdo.
Waan gartay.
Soomaalidii marka dowlad deegaanka Soomaalida xilligii TPLF wada jawaasiis bay ahaayeen, laakiin intuu Mustafa yimid jaajuusnimadii waa laga bagsaday.
Haye. Jabsnay laga bogsay. Haye.
Si fiican intuu la hadlo wuxuu ku yidhi hal qof oo jaajuus noqon kara oo Itoobiya ku xidhan ma arki karo.
Ma arki karo.
Hadduu habeenkaa kugu maqlo adoo ama sirdoon ama federaal la xidhiidhayo, xilkaadi waa ku daayay.
Waan gartay.
Waa waxyaabo horta Mustafa ku fiican yahay.
Haye.
Laakiin waxyaabuhu ku xun yahay waxaa ka mid ah haddii gobolkaa idil tusaale ahaan hadduu rogayo ina shaale deegaanada uu ka soo jeedo hadduu rogayo, ma dhahayo maxaad u rogaysaa. Doolo ninka ku matalaya hadduu dabada ka dhigo maxaad u rogaysaa ma dhahayo.
Haye.
Asaga waxa u daran xukunkiisa iyo Itoobiya ruux jaajuusa unbaa ugu daran,
Waa muwaadin Soomaaliya.
ruux xagga u jaajuusa ugu daran. Marka wuxuu ku leeyahay xafiiskaada si fiican u maamul, haddaad dadkaada wanaajisana falilahi alxamdu, haddaad ku tumatana adig ku taala, laakiin Itoobiyana ma dhowri kartid, kursigaygana ma soo dhowri kartid.
Haye. Nimankaan ayna kala ordin. Haye. Waan waa shaqo fiicane.
Horta labadaa shaqo horta Mustafa wuu qabtay.
Waan gartay.
Mustafa waana dowlad yaqaan, laakiin arrintuu ku xumaaday waxa weeyaan inuusan buudiga ka xun uusan bedelaynin.
Wuu qabtay.
Nimankuna ay wada musuq iyo wada qurun iyo wada zaani iyo wax adigu inta Ilaahay ka carayso idil baa buudigiisa saaran.
Haye.
Isagu laakiin intaa ma aha. Isagu xukun jacayl iyo waxaa dilahaya wax la yidhaahdo iyo Itoobiya loo kala jaajuuso, labadaas ugu daran.
Waan gartay. Iyo nimankaas loo kala ordo. Waan gartay.
Marka dhaliilaha uu leeyahay horta Mustafa taasaa ka mid ah.
Haye.
Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabuhu ku fiican waxaa ka mid ah galbeedka City inuu difaacay. Ma run mise been?
Haye.
Galbeedka City wuu difaacay, wuu dadaalay.
Wuu dadaalay. Haye.
Weliba waxaan xog ku haynaa markii uu Mustafe uu galbeedka City danaakirada kula dagaalamayay, ninka uu ka baxsan waayay Aadan Faarax buu ahaa, xataa Ibraahim Cusmaan ma ahayn.
Haye.
Ibraahim Cusmaan waa guddoomiye ku-xigeen, waa nin laftiisa gobolka City ka soo jeeda weeye.
Haye.
Ninkuu tallaabo ka rogi waayey wuxuu ahaa Aadan Faarax buu ahaa.
Aadan Faarax. Haye.
Talabaad, Aadan Faarax wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka intaan Ibraahim Cusmaan la keenin, soo ma garanaysa?
Haa.
Ninkii meesha laga qaaday buu ahaa.
Haa.
Ogow, waa ninka la yidhi, ninka lagu magacaabo isoo sheeg Aadan Faarax, waa ninka dowlad deegaanka Soomaalida markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa ayagoo musuqa ayna isdhaamin, waa ninka la yidhi gabadh foodley hadday contracti ama xoogow qaadato qandaraasa, waa ninka qarka kula dheganaa buu ahaa Aadan Faarax.
Haye.
Horta musuq halkaas uga gaadhay, musuq horta halkaas uga gaadhay.
Waan gartay. Haye.
Midda labaad, Aadan Faarax iyo Mustafe nooma kala sokeeyaan haddaan kafadda saaro, bal kuwa taageersan Aadan Faaraxoo weligii dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan gobolku ka soo jeedo wuxuunu qabanay maarata inuu Mustafe lugta qabto mooyaane.
Waa habeenkii xalay ay tagay.
Waa habeenkii xalay tagay,
Barashiya iskuul toona kama jiro.
waa tibtaa wey.
Haye.
Anyway, markii hadda la soo rarayay ninkii lahaa ha la soo raro ee Cadayti iyo labada degme ee hadda cusub ay danaakiradu ka daba timid, ninkii yidhi ma garanaysa ha la soo raro ee ha la soo raro ee dadka ha la keeno ee ku dhegana asagu ah, ilaan xogta dowlad deegaanka waan haynaaye.
Loo deegaameeyey. Haye. Waan gartay.
Horta Aadan Faarax anigu horta ma malaynayo shakhsiyadiisu inuu xataa Soomaaliya, anigu ma malaynayo.
Haye.
Beeshan uu ka soo jeedo horta waa beel sharaf leh, waa beel dagaalyahanaa wey, inkastoo waayadan laftigeedu ay kala qaybsanto wax badan uu soo dhex galay oo qaar Canfarta taageerayaan arkahayo, qaar wixii aan arkahayay Ismaaciil Cumar Geelaaba dee ka dhashayba.
Haye. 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 Waan gartay.
Anyway, beel sharaf leh maadaama ka soo jeedo isagu, anigu ciisaha dadnimadii iyo kartidii iyo caqligii iyo indheergaradkii lagu yaqaana male.
Haye.
Waa qof si kale u shaqayn, waa sawaab. Horta qaabkiisa markaad fiiriso wax caqli badan aan ilama muuqdo.
Haye.
Markaa qaabkiisa fiiriyo, waxaa jirta cilmiga psychologiga la yidhaahdo, mar qofka shakligiisa aad fiiriso, ma qof ma nin cabqari ah mise cabqari maaha.
Haye. Haa. Haa.
Aadan Faarax horta isagoo anugu aad u hadlay maana arkin, laakiin kulli cabqari ilama muuqdo, nin caqli badan uma muuqdo.
Waan gartay. Haye. Haye. Nin fiican uma muuqdo. Uma muuqdo.
Nin geesaan uma muuqdaba, ficiladiisaba male, madaxiisa qurqursane saa u dhuban markaad fiiriso, nin geesi oo wax iska celin kara uma muuqdo, uma muuqdo wuxu.
Haye. Haye. Ha. Uma muuqdo. Haye.
In a way, hadduu maanta Mustafa uu leeyahay deegaanku la hadhay, Mustafa dhaliilo fara badan buu leeyahay, laakiin hal iyo lababa loo sheegi karaa Mustafa, loo dhihi karaa taa iyo taasuu ku fiican yahay.
Waa nin soo istaag kara la karaya.
Maya, waxbuuba ku fiican yahay, loo dhihi karaa taa iyo taasuu ku fiican yahay.
Haye. Aadan aad waxaad ku fiican tahay.
Aadanow, bal adigu maxaad ku fiican tahay? Meeshaad ka soo gelaysana garbaciisay ahaydoo danaakiradii baa ku dhashay, waa hore danaakirada ku dhashay, dhasha dhigatayba de waa dhul ma garanaysaa Canfar weeye.
Waan gar. Waan gar. Oo dhasha dhigatay. Haye.
Bal Aadan Faarax carwakaasi kuwa taageersan hal qodob oon ku taageeroon meesha aan oga sheegno oo wanaaga oo aan dhahno ninkaas waxaas ku fiican yahay, bal garta idinku kaas.
Noo sheego. Waan gartay.
Midba wuxuu ku yidhi iisoo dusiyey xoogow sira iisoo dusiyey, waxay igu yidhi ninkii ma garanaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka ee ahaana jiray, sirdoonka ahaan jiray, yaa wuxuu ku yidhi waryaa dhaniyo show mar ay murmeenoo dee xafladdii xagga ahayd ee kala hadleen sooma garanaysid, ay show ka yar xumaatay buu ku yidhi adigu dee ma dad baa tahay, gabadha yar ee Canfarta ahee kabinetka ku matalaysa, maxaan ku dhahaa, deegaankooda ku matalaysa, yaaba yaa indhaha faraha kaa gelinayso macno aada lahayn, meesha waa Ethiopia, adaa ku matalaya, ma deegaankaaga weliba maad iska celisid buu ku yidhi.
Ha. Ha. Haye. Indhaha faraha kaa gelisay. Hadda casirta waad ka hadashid.
Waraa waawey buu ku yidhi, Amxaarada iska celi buu ku yidhi, haddaad wax tarayso Canfarta iska celi buu ku yidhi.
Haye.
Ilaan mugta meesha hoos baa loo wada hadlayay.
Waan gartay.
Horta qofku waa qof saas,
Haye.
qofku horta waa qof saasa wey.
Waan gartay.
Aadan Farax marka anigu hal pointi oo aan ku ammaano ku taageero on dhaho waxaas ugu fiican yahay ma jirto.
Waan ku ammaana ma hayo. Ma hayo. Haye.
Gabadha Canfariyadda ah markii labada dowlad deegaan la wada hadalsiinhayay yaa waxay leedahay Shabaab iyo Liyu Boolis iyo dowlad deegaanka iyo jabhado yaa na soo weeraray leedahay.
Isku mid bay leedahay. Haye.
Waa maalinku xasuuq ugu badnaan dhacay, isagaa miiskii fadhiya hal mar wallaahi buusa hadlay.
Waan gartay.
Ma gabadh ma naag la soo guursaday baa wux gabadh la soo guursaday arki jiray inayna hadlin markii la soo maaragtay
Waan meesha waa la keensaday. Haye.
muxuu ahaa wuxu.
Waa la keensaday meesha. Haye.
Horta wuxu waa wax saas ah wey.
Haye.
Aadan Faarax Aadan Faarax horta waa nin horta noocaas, waxba ku sii dheeraan mayno,
Haye. Waan gartay.
waa ruux iska kharibkaa wey.
Haye.
Midda kale xog baan ku hayaa Aadan Faarax ama dacwaha ka gudbiyo ama yuusan ka gudbinin, ninkan maxaan ku dhahaa maxaan ku dhahaa Mukhtaar baa la dhahaa mogta, xabatina male, waxaan u jeedaa Mustafa, xabatina male, Mukhtaar buu bixiyena mogtahay.
Haye. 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 Mustafa. Haye. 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 Waan gartay. Haye.
Ninkan Mukhtaar ahee meesha haysta Ethiopia horta way kala furfuratay, isagaana maanta ugu tun weynba.
Haye. Waan gartay.
Haddii Abiyaa sheegtay, haddii Abiy iyo Marwasaale isugu tagaan iyo kii surdagta isugu tagaan, kama qaadi karaan.
Kama qaadi karaan xilka.
Waa horay damcina ka qaadaan, way ka qaadi waayeen, isagaa ka maskax badanba, xaaraan bay ka tahay, ciidamana wuu diyaarsadayba.
Haye. Haye. Haye.
Wixii la lahaa ciidama New Belgium waxba la kala diray, wixii odil hoosta buu ka watay.
Haye. Hor.
Mukhtaar horta nin ragu noqday, Mukhtaar buudiga baa ka xun mooyaane horta nin ragu noqday.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka ninkaasi nin hadda Aadan Faarax u joojinhayo meelahan Addis Ababa fadhiya u joojinhayo iska bacaacda horta maaha.
Maaha. Haye.
Aadan Faarax waxaan dhihi lahaa horta bal markuu gobolka City uu u hadlo ee uu dhaho halkaas dadkaygii baa degan ee uu ka hadlo, markaa waanu taageeri oo Mustafa isagaaba nooga hilinaynaaba.
Waa diyaar.
Laakiin weligii nimaan ka hadlin deegaankiisii oo canjeerada meesha ku cunhaya, Mustafa isku sheega muxuu sheegayaa?
Mustafa isku taago waa khalad.
Qolo kale inoo hadhay karbaashkeedii, waxaa inoo hadhay Villa Soomaaliya inoo hadhay.
Haye. Villa Soomaaliya. Haye.
Villa Soomaaliya waa tan hadda kahor barnaamij halka sii daynay.
Haye.
Waxaa jiri jiray ninkan hadda yimid dhakhtar, waa nin dhakhtar walaalkii ah, Shaafici baa la yidhahdaa, laakiin 2020kii ayuu walaalkii geeriyooday.
Haye. Kebakaasi
Waa ninkii airportka dhulka maxaan ku dhahay haysan jiray, taliyihii uu ku haystay weeye.
haysan jiray taliyihii booliska. Haye.
Ninkaasi dhulkii dee nin walaalkii oo nin dhakhtar oo Shaafici la yidhaahdo ayaa weli dukumentiyadii iyo hawlihii gacanta ku haya, laakiin ninkii iibsaday ee dhulka iska lahaa nin wuxuu ahaa beesha Mareexaan ka soo jeeday, waa horuu dhintay oo laba dhowr sano ka hor buu dhintay, karoonihii baa dilay.
Haye.
Dadka wax boobaya waxaa ku jira xildhibaan Qaaliladan iyo taliyihii booliska ee maxaan ku dhahaa airportka ku jira.
Haye.
Maxkamaddii baa waaran soo saartay, ninkaa la soo xidhaa la yidhi, ninkaa hala soo xidhaa la yidhi.
Haye. Waan gartay. Haye.
Isagoo ordayo ciidan watuu maxkamaddii u tegey.
Waan gartay.
Markaasuu yidhi midinkaa yidhi hala ninkaa hala soo xidho, mayay dheheen, kumaanaa dhihin, wayba inkireenba, wayba hee wayba inkireen.
Haye. Waan gartay. Inkiraan. Haye.
Haddaan idinka maqla buuri mar dambe idinkoo ku haya taliyaha booliska ee maxaan ku dhahay xukuma airportka xukuma, haddaan idinka maqlo wallahi waxa way godka Jilacow baa idinku guri.
Airportka. Oo iyagiiba.
Ayagii laftigooda u dhaartay maxkamadda gobolka Banaadir.
Haye.
Maxkamadda gobolka Banaadir musuqa meeshuu ka bilowdo iyo meeshuu ku dhammaado ganacsata isku xidhan horta.
Oo ayada. Haye.
Horta dalka Soomaaliya waxaa kharibay ganacsato iyo musuq baa kharibay.
Waan gartay.
Ganacsatada lagu sheegayo min Xasan Sheekh ilaa iyo ninka agaasinka ah, nin walbaba nin buu saaxiib leeyahay ganacsataa.
Haye.
Xasan Sheekh ganacsataa saaxiib la oo la kala tuurto, Cabdikariim Guuleed baa u dhexeeya.
Haye.
Wax allaale wixii dhul dowladeed ee hore la kala tuuranayo iyo wax allaale wixii dowladaha, maxaan ku dhahay, Carabta laga soo qaado iyo wixii musuqa. Hadda waxaan arkay video laga soo bandhigaya ciidamadii xoogga dalka Soomaalida oo bariis jay oo cad cunaya.
Haye.
Uu yidhi haddaan hadallana xabsigaana la dhigi.
Kama hadli kara waxaan cunayna.
Kama hadalka raba.
Haye.
Waxyaabaha waaweynahe ma garanaysaa ee milyan milyanka ka kaca, Cabdikariim Guuleed baa u xil saaray iyo ganacsatada iyo wax alaal wixii la dhacayo horta.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iyo asagaa kala tuurta, laakiin Cabdikariim Guuleed baa u dhexeeya iyo safaaradda Tanzania hadda la faasaxaya ninka Abgaal u iibsanaya waxaasoo Cabdikariim Guuleed baa yaa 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 dilaal ka ah.
Haye. Yaa dilaala ka ah. Waan gartay.
Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ganacsatada marka qolo walba heerkeeda ayay la dhilgarayaan.
Haye.
Qaar baa maamulka gobolka Banaadir la dhilgareeya, qaar baa maxkamadaha la dhilgareeya.
Haye. Haye.
Horta musuqu meel uusa xulin ma jirto.
Male. Haye.
Waxaan maqli jiray laba haweena yaa beri isugu yimid meel.
Haye.
Waxay dhaheen baa la yidhi, nahay dhaheen waxaan un raggu nagu cayrsanayo ee un nafta laynoogu keenay maamaan iska jarraa dee gebigiisaba, maan hee maan iska goyno.
Haye. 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 Iska jar. Waan gartay.
Mid baa mindi qaatay marka.
Haye.
Mindi ay qaatay, xafti ka gelis.
Ee qaadatay. Haye.
Kadib xafti ka gelis wuxuu sii socda.
Sheeg waxbaa lagu cadaabay.
Waxay tiri
Haye. Haye.
Xasan Sheekh baa iga daraa, Xasan Sheekh iyo musiqa.
Haye.
Waxaa leeyahay, waxay tiri wuxuuba wuu naxulay hadda dowladnimada dalka Soomaaliya, dowlad kale xataa hadday imaato meel laga qabto, hadda walle meel laga qabto, meel musuq laga qabto waa habeenka xaalow tagay.
Haye. Haye. Musuq meel laga qabto male. Male. Waan gartay.
Waxaa loogu tagay qaaliladan inaad garanaysa kaleba waa xildhibaanad wey.
Haye.
Xildhibaanadii iyo maxaan ku dhahay taliyihii booliska iyo raggii lagu laaluushay dastuurka meel mariya yaa dhulkii wada boobahay.
Ha.
Dhulkiina waa dhul nin leeyahayba.
Haye.
1983-dii buu ninka iibsaday.
Haye.
Jabuuti baa loo Jabuuti hadda dalka Soomaaliya lagu haysata ayaa intii bilaash lagu siiya waxaa la war bal dowladnimadiina way cusub tahay, bal inaad xoogow dhadhama ah ka heshaan Jabuuti ee halkaas bal ka waxaysta oo dowladdu bal ina xoogow idinka soo galo.
Haye. Waan gartay.
Jabuutidii marka ma waa la siiyey, laakiin Jabuutidii dib bay u iibsatay dhulkii bay dib iibsatay oo ninkana ka iibsatay 600,000 oo dollarka marka waagaa joogtay oo $6 milyan u dhigata hadda iyo ka badanba ayay siisteen.
Haye. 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 Waan gartay.
Marka xildhibaanadii aan dhihi jiray, xildhibaana dalka Soomaaliya soo mara waa kuwii ugu xumaa aan dhihi jiray, kuwiiba hadda ku habsaday Xasan Sheekh dowladdiisi
Haye.
si dhurwa hal dilay adugu, kuwiiba kala boobahaya.
Waan gartay. Haye.
Ninkii marka lalahaa ha la soo xidho horta faryaar bidix buu ka baxay, waa ninka aan loo tegi karin.
Halka. Waan gartay. Haye.
Hadda qayladhaanta waxaa la leeyahay war Xasan Sheekhow, waxaan adigaa horta, waxaan adigaa maaragtay wata, aday kaa bilowdaan adayna kugu dhammaadaan.
Haye. Haye.
Musuqow, dowlad xumow, ciidan mushaarkiisa la dhacoy, kuwa magarasa la musuq maasuqoy, waxaanoo idilba. Waxaan isweydiiyey mid baa meel wuxuu yidhi wani waxaan ku weydiiyey buuri Cabdiraxmaan Cabdishakuur mooyaane wixii la odhan jiray musharaxiinta, midowga musharaxiinta xay ku dambeeyeen?
Haye. Xagee u dambeeyeen? Haye. Dee nin walba faryar bidix buu ka baxay.
Mid la yidhahdo mid waalan oo professor la yidhahdo Xasan Sheekh Soomaali arka asaga oo meelaha ka hadhadla.
Ha. Ha.
Waxaad ku dartaa haddii eebbahay kuu sameeyo ruuxii adigu un faraha badnaa ma Cabdikariim Guuleedba wixii wada qayliyey hasi si un hal u dhimatay unbay ku degan yihiin.
Dhowr iyo soddonkii. Nin walba dukaanku ku yimid ku laabtay.
Nin walba meesha buu ma garanaysaa, nin walba meesha buu waxaynayaa.
Nin walba dukaanku ku yimid ku laabtay. Haye.
Anyway, dowladnimo dalka Soomaaliya hadda ka soo socota ma jirto, laakiin war baan kuu sheegaya, war yaan kuu sheegayo xildhibaanada iyo rag fara badan oo aqoon-yahana iga soo gaadhay, rag fara badan ba iga soo gaadhay, weliba rag culus hadalkooda lagu kalsoon yahay.
Haye. Haye.
Xasan Sheekh hadduu dhammaysto, ilaan hashi wuxuu ku tuuray Maandeeq, wuxuu ku tuuray God Dheere, hadduu dhammaysto wuu badiyey wakaa xataa sanad dheeri ah oo extension ah xataa kuma darsan karo.
Haye. Haye. Waan gartay. Kuma darsan karo. Waan gartay.
Beesha caalamkaa nacday, dhulkii baa laga nacay, Ilaahay baa nacay, ummaddii odil baa nacday.
Haye. Haye.
War ma garatay?
Waan gartay.
Qoladaana karbaashkooda halkaa ha inoo joogo, wixii kale ka soo kordhana iyaynu ku soo waxayn doonaa.
Halkaan noo joogo. Haye. Halkaan ayaan ku soo faahfaahin doonaa.
Maxaad ku soo gabagabaynaysaa?
Haye. Baan waxaa le horta dowladnimada Soomaaliya hawsheedu ma sahlana. Xasanna dee maamul xumo ayaa la degtay dowladdiisii. Wixii la mooday waxaan ahayn bayna noqotay.
Xaaladuna waa adag tahay, Itoobiyana karkaarada ayay soo goosanaysaa, qorshayaal halis ayayna soo wadaa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu noqon wuxuu yidhi tallaabooyin ayaan qaadi doonaa oon horumarinta Etoobiya kaga shaqeynayno. Marka waxaan leenahay barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiin.